Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadba halkan iga dhegaysata. Ilaahayna barakeeyo. Maanta bal waxaan eegayaa page-ka SNM-taan eegayaa. Cabaad badan baan ka dhegaystay miidiyaha iyo qaaraan magaalo wada joognaba. Wax loo jego ma arag hadalkooda. Xalay waxaan dhegaysanayay ninkii wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo malaha dibadda ka yimi oo soo maray Dubai oo lagu yidhi fiise qaado. Waa nin weyn oo 80 jira, xogogaal ah, xaajada la socda, laakiin haddana u hadlaya sidii qaadwalayaasha u hadlaya. Annagu Soomaali ma nihin, Somaliland baa nala yidhaahdaa, fiise nologalama baahna. Warkaa yuu u sheegayaa? Yuu la hadlayaa? Yuu la hadlayaa? Ma rabitaankaaga iyo doonitaankaaga baa dowlad ku tahay? In ay sheegtaan ama doonaan madax bannaani iyo Soomaaliya inay ka go'aan, anigu kula yaabi maayo taas. Laakiin waxaan kula yaabayaa oo dadku kula wada yaabayaan waxaan meel mar ahayn, hadalka aan meel mar ahayn ee mid yar iyo mid weyn ay iska dhaadhiciyeen dowladda Somaliland, qaranka Somaliland. Waxaas ceeb inay tahay miyaanay u arkayn sidaa? Dowladdu toy adduunku oggolaan jirayee, maxaan ku idhaahdaa, meelmarka ahayd miyaanay ahayn? Ma rabitaan shakhsi ama rabitaan ummad miyaa dowladnimadu ku noqotaa? Soomaaliya waa mid, caasimaddeeduna waa mid, nin baana madaxweynaha u ah, waa Xasan. Xumaan iyo samaan waxuu gooyana taas baad ku qasbantihiin. Haddaad dacwo qabtaan oo idinku xadgudbay, dee dariiqad baa jira loo maro oo looga dacwoodo. Laakiin qaabkan aad u dhaqmaysaan oo u hadlaysaan, waxna idinku hagaagi maayaan. Dadkuna waa idinkula yaabayaa, dadkuna waa idinkula yaabayaa. Ninaanu xalay wada hadlayna wuxuu yidhi: "Etoobiyaanu ka degaynaa, basas baanu ka kiraysanaynaa, Jagwataalaan halkaa ka tegaynaa." Waa option, sidaas waa option. Laakiin Xasan waxaa u suurtagala inuu yidhaahdo diyaaradiba soo degi mayso, diyaaradiba imaan mayso Hargeysiya Burco. Waxaa u suurtagala inuu yidhaahdo diyaarad kastaaba waa inay Xamar soo martaa. Waa u suurtagal hadduu sidaa yidhaahdana. Wuxuu ii sheegay hawadaannu xidhaynaa oo inaan diyaarada soo marin korkayaga baanu samayn karraa. Haddaad samaysaan waa khayra, sameeya baan idhi. Haddaad samayn kartaan sameeya. Waxay u hadlayaan si aan logic ahayn. Waxaadna mooddaa awruni wada dhalay. Waxaan leeyahay sidaa dana idinkuma jirto, wanaagna ku heli maysaan, wanaagna ku heli maysaane. Ku soo dhowaada danta oo haddaad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto ama aad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo, aad ka baxdaan, waxba geed sare waabka iska daayo, waxba yuu gumaysigu faraha kuu godaan godini. Waxaan gunya kugu dhaamo waa kuu gurmanayaa, iska soo gal maantana anaa kugu dhow gacale. Allahu naxariistee ninkii hore gabayga u tiriyey. War iska soo dhowaada oo maantana ummadda Soomaaliyeed way soo dhowaanaysaa. Ingiriis waxba idinma haye, danna idinma hayee, soo dhowaada oo ummaddiinna ka soo qayb qaata oo waxaad tabanaysaan si deggan oo asluubaysan u sheegta. Haddaad se diiddaan oo geedsan kuwaabkaad ku jirtaan, goducnuma baad indha ku caddaynaysaa, danina idinku hagaagi mayso. Goor aan goor ahayn oo xeedhiya fadhaal kala dhaceen ood kala dhimataan oo isiseegtaan baad saaxiga keeni doontaan. Waan idiin nastaaxaynayaa, idinkuna naftiinna halu goynina, dembi iyo dunuub ha jiscimanina, ummaddana ha la hadhina. Soo dhowaada oo caqligu iyuuna idinka lumine, intiinna waxgaradka ah taladooda qaata.
Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.